May fahamta? Haddii lala heshiiyo gogol lala dhiganayana, waa inay garaadadooda lasoo fariisiiya ama dagaal ay qaataan ama nabad ay qaataan.
Annaga waxba nagama gelin Isaaqay Dhulbahante.
Maya.
Ah.
Maya, aan dhegaysano. Maya, day, annagu Isaaq waa isnaqaan, maantana isbaran mayno. Marka diyaarad isu sii raaca, isu soo raaca, maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, naasiya furiya toona male. Waxaad ku beerin kartaaba iska yar, wuxuu kugu beerin karaaba iska yar. Marka la soo heshii maahane, reerahaaga iyo carruurtaada haddaad doonto u rar, aday kuu taala. Maxaa naga galay annaga? Waxba nagama quseeyaan inaade, laakiin
Marka inaad inoo wad sheekada inaga daaya. Waa ii waran, maxaa tiri? Marka ninka juxaa keenay waa ujeeda Garoowa inuu barxadeeda ku warwareejinaya. Marka dadka inaad goona goosasho isagii ninka anaga dhana u raacnay Siciid Daniga waa la'nahay, soo moogid? Albaabana nagama furto, nagana soo galo. Waa anaga hadda afarta koone ilaa Sweden ilaa Zambia layskaga yimid. Hadda Gaalkacyo shirba albaabada u xiraya, waa la yaabaya meel loo socdo. Ninkaa ma goona goosashu rabaa? Macnihi waa la fahmi la'yahay. Marka waxa sameynaa lama yaqaan. Waa qasan yahay hebel, waa qasan yahay, ma maqashay? Hebel waa wareeray.
Iminka dani siyaasadda uu ka shaqaynaya waxaa weeye ee muuqata ee cad.
Dowlad ma rabo.
Somaliland Maya.
Xamarna dowlad ma rabto inaad helo, wallahi Xamarna dowlad ma rabto.
Maya, Somaliland iyo Puntland aan isku darsana, aan wada go'no, filimkaas uu socdaa, laakiin da u shaqayn maayo. Annaga halka dhexe taagan walaale, moogta.
Marka waxaa rabta Hawiyahan aan annagan rabin inaan aan anagu aadno, adna ku soo hareeyo.
Maya, adigu meeshaad aadayso aday kuu taallaa, laakiin anigu Isaaqa ma
Dee aniga ani ii taallaa inaad, laakiinse haddii adiga maxaa keenay markaad tiraad anaa idin dhexeeya?
De xaggee u maraysaa?
Xaggee u maraysaa? Sababta xaggee ugu mari waay? Arigaygaa u dhoofa, arigaygaa kasoo dhoofsada, waa dhex maraa, waa dhex maraa. Maxaa dhiboo jira?
Xaggee u maraysaa? Xaggee u mari? Xaggee ma cirkaa u maraysaa?
Dee may, Sanaag baan iskaga dhex baxaynaa.
Dee Sanaag annagaa degan, Sanaag soo annagaa anagu degan, soo annagaa anagu degan.
Anigu calankaaga meeshuu ka taaganya ma soo marayo calankayga, laakiin intuu taaganya Sanaag meeluu ka taaganya aan deg aan marayaa.
Hadalkaaga caawa marka habeen dambe marka lagu dhawaaqo, wixii laga bilaabo waa la gubayaa.
Calankayga?
Ha, shacabkaa gubaya, annagu gubi mayno, una tegi mayno. Shacabku ma rabaan, maxaa samaynaysaa?
Shacabka kee wey? Ku shacabka waa kuwe? Kuwa Qaatuma.
Shacabka Warsangeli ma rabaan, shacabka Waqooyi Bari ma rabaan calan kala dee. Haya, dadka miyaa khasbasaa nicin way misankaa ka gelinaysaa inaad calankaaga yaa inaadeen?
Wadankan wadamarada wato, wallahi ma aqaan inaa ku wareero wallahi.
Ha, marada idinkaa bilaabay soo maahan?
Ma lagu daba dayanaysaa?
War waan islaamaya, aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum.
Idinku dagaalka diyaar baa u tihin in adeero, annaga diyaar uma nihin dagaal.
Dagaalka
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Nicimo inaadeer, may, anagu dagaal kuma jiro. Dagaalkaygu xaggaas uu jahaysan yahay. Nimankaa Isaaq baanu anagu ku jeednaa. Dagaal Harti iyo dagaal Daarood iyo dagaal Kablalax midna kuma jiro. Naftayada iyo haddii Ilaahay Inaadeer waa kaa qaaday intaa kusoo dhamay.
Aad baan ii salaamaya. War dagaalka galow, dagaalka galow, ma maqlaysaa, garaad?
Carabkayga. Ah, inaadeer.
Kelmad baad ka dhawaajisay, waxaad tiri beri laga bilaabo marka maamulka iyo systemka lagu dhawaaqo gobolka Sanaga caliga Puntland waa laga qaadayaa, soo maha?
Ha, shacabkaa daadinaya. Waxay taariikh bay noqonaysaa.
Anigu nin reer Maakhiraan ahay. Dadka reer Puntland iyo systemka Puntland caawa xataa warqadaa loo qeybiyey, ma garata?
Haya.
Waxaa la yidhi beri haddii systemka lagu dhawaaqo, dowladdu halkaa lagaga dhawaaqo calankeeda lasoo wadaayo, haddaba baabuurta sii kaxaysta.
Sax.
Kartu iyo ciidanka warqadihii waa loo gudbiyey, ma garata?
Sax.
Ilaa halkaa haddii awal hadda xoogaa yar weli ba laguma dhawaaqin, moogta maanta lagu dhawaaqay ahayd.
Ha, maanta.
Anigu wax kastoo dib ugu dhigaaba kulleyba waa khayr, ma garata?
Maya, wax si kastoo Ilaahay waxa Ilaahay kuu
Baantaa isu jiibinaya u kaadi, ha dhamaystaan. Haye, ku soco.
Maanta dadka maamulka Puntland anu oran maayo qabiilka, systemka Puntland.
Warniyo, ku soco niyo, waxba reebin, waxba cid kaa caqli liita male, ku soco, dhamaystir.
Systemka Puntland warqadihii waa loo qeybiyey, ma garatay, garaad?
Waa garta.
Warqadihii waa haystaan, waxay sugayaan beri maxaa lagu dhawaaqi doonaa.
Fiican.
Haddii beri laga bilaabo ay sii joogaan, waxaa dhici doonta booba waa lumay, xagee boosay ka jirtay?
Alla yahay bes halkaa u daa marka.
Ma maqlaysaa?
Waxaad leedahay cashuur baa ku socotaa ma qaraamaad baa ku socdaa mise way habaabayaan?
Adduunka hadda la joogo, haddaa dal meelaan lagaa rabin aan joogto, lacag baa lagaa rabaa, soo moog?
Haa, lacag baa qaraamaad.
Wax adduunka bilaash ma jiraan.
Wax bilaash ma jiraan.
Weliba waxaan leenahay waa sii macsalaamaynaynaa walaalahayn, dalkooda iyo nidaamkooda iyo systemkoodana garab baan ka nahay, ma garata? Waa wixii walaaltinimada waa la iska warhaynaya.
Waa saas.
Laakiin dowladnimadu markay noqoto iyo xuduudaha iyo systemkaas lagaga dhawaaqayo gobolka Sool, caasimada Laascaanood ayaa kulle waa ka canshuuraya, ma garata?
Waa saas.
Ee dowladnimadana ah maaha anigu inaan wax kala kabo, dowladnimadaan ka sheekeynaya, canshuurta, nidaamka, system.
Dowladnimada waa sax.
Dadka kasoo jeeda Waa ka baxaya walaalkaadee, nin mike u socdaa taa, anigu mike ma qaatee.
Aad iyo aad soo kufi, soo kufi. Ma qaatee, ku soco.
Dadku marka waxaan la hadlayaa dagaalka gala, ma maqlaya?
Garaad, suucan baa kuu maqlayaa, sultan.
Dowladnimadu iyo systemka meesha ka shaqeynayana qof dhibaato kuma hayo.
Waa saas.
Dadkii mandaqadaa joogay unbaa naftiibaa kusoo noqonayso oo waxbay noqonayaan.
Isu fiican. Aad iyo aad.
Barashadii iyo caafimaadkii iyo khayraadkii
Iyo wixii baa furmaya, ku soco.
iyo 35 sana waxaa la lahaa markaad qof la hadashid, waa niman yahow, halkan iyo halkanba meel nima tiida, waadna wereeriseen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Dadku marka waa nasanaya, colaadi ma jirto, dagaal xataa systemka Somaliland hadday nabadda qaadanayaan, nabad dhulkooda ku joogaan.
Inna lillahi. Aad iyo aad.
Jiraan.
Adkaatay oo fogaatay, sax.
Sax.
Puntlandna waxaan leenahay walaalaheen hadday maqlayaan, anigu maanta dhan waa ka hadlayay, waxaan iri Puntland Nugaal iyo dhulkiina iyo barwaaqada ah iyo wanaagiina iyo walaaltinimadiina anagu faraha soo gelin mayno, wax dhibaataana kuma hayno, laakiin systemka
In adeerow gacal iyo su'aal keliya halkaa kaa weydiiyo.
Inaadan intaas sheegta ninkii kuu diidan waxa weeye waa nin jiritaankaaga diidan.
In adeer In adeer
Nin fiican baad ka hadashay.
In adeerow garaad, inta halkaa su'aal ma kaa weydiiyaa?
Niciboy, labada nin mid waa Dhulbahanta, ka kalena Dhulbahanta mise Warsangeli?
Wareedha, Dhulbahanta lama kala jecla meeshaale, labaduba waa Dhulbahanta. Hadee midna waa Warsangeli, midna waa Dhulbahanta.
Haa, ayagaa isu
Warsangeliyaan in Warsangeli.
Hadda soo kufiya marka.
Inaadan nina waa Warsangeli, nina waa Dhulbahante, wax dhibana meesha ma yaallo, ma fahante?
Dagaalka gala, ku soco, maxaad i weydiinaysaa?
Fiican buuna uga hadlay. Meeshan waa la isku haystaa, waa la isku yeelay iyo annagaa noo dhexaysaa iyo dadku inay ka baxaan weeye.
In adeer anigu hadda markaan saa u hadlayo
Kursi ma gaaro, adeeg ma gaaro, muxuu ah mashaariic ma gaarto.
in adeer markaan saa u hadlayo
Iskuul ma gaaro, alla yaa alla yaa.
Inaadan dhamaysta u kaaja anigu Anigu
Nicimo walaa dheer wallah. Wax gaara malaha, biyo malaha, nal malaha, sax.
Waaba maqlaysaba dhulkaas gaari waaga ah waaba tuugahaysa.
Gaari Hadal weyn kus dhamayso walaala, dhamayso.
Dhamaysta, dhegeysta. Anigu markaan saa u hadlayo, aan ninkaa weliba la hadlayo dagaalka gala hadduu ya maqlayo.
Si fiican.
Waxaan saa uga hadlaya waxay tahay duruufo awgii baa maamulka loo dhisay.
Aad iyo aad.
Qofna lagu xumeyn maayo, qofna lagu dhibaateyn maayo. Qofka xataa qof raba inuu ku dhibaateyo waa nacas.
Aad iyo aad.
In mandaqada in lagu noolaado, dadku noolaadaan, wax la noqdo, Haa, walaaltinimada iyo
Nabadgelyo lagu wada noolaado. Inaadan aniga ninka Dhulbahanta iyo ninka Warsangeli dabeel iga soo geli mayse. Dad baa noo dhexeeya, dadaan la aqoon baa noo dhexeeya marmarna. In adeer waa isku kin kala bixinaynaa hadalkaas uma ogiye, caloosha wallahi wax naga jiira ma jirto.
May Anigu waana waay.
Nicimoy. Inaadana meegayga sii daya.
Ay qaado.
Ninkaa Jamaal c waxbaa hadal baa ka guuxaya.
Maya, aniga hadal iga buuxa ma jiro, saa moodane ma aha. Reer bari baan ahaa aniga. Waxay
Siciid aniga socdo wey.
Reer bariga ma ogtahay iyo reer Muduga, nimankiinan meesha ku jira waxay ku kala duwan yihiin, nimanna hadalkay helaan, nimanna waa wareejiyaan, moogta. Marka aniga wareeg dheer geli maayo. Warsangeli Dhulbahanto ma aha, Dhulbahantana Warsangeli ma aha. Maamulkaana nin ka soo horjeeda ma ahi, laakiin waxaa idiin sheegayaa sheekada aa wadaan bow aa la tahay, bow aa kula tahay, bow aa kula tahay. Nimankiinaa nin idinkoo soo heysaya berita lagu dhawaaqo, ilaahu sida idinku waaga beri lagu dhawaaqo. Waa la isbaranayaa niow, rag waa la isbaranayaa. Waa kaa hawshiina wata, tuubooyin geliya, beere ka fala,
May, waa la isbaranayaa, maxaa ka wada?
Maya, waxaan ka wadaa system baa meesha ka jira.
Degaamadoodaa la leedahay adigu.
Maya, firi. Ninkan waa horgal, kan kalena waa horgal, laba horgal weyn kama taliyaan dee waddanka.
Kama taliyaan.
Ha.
Adiga marka xaggee ka talisaa? Yaa talada adiga kuu dhibay mas-uuliyad kaaga dhigay?
System baa aniga waxaan ka taliyaa, aniga waxaan ka
War maya, waraana dhegeyso. Ninkaana waa Siciid Harti, nina waa Maxamuud Harti, adna Maxamed Harti baa tahay.
Waxaasi kama hadlayna.
Waxaas markaad leedahay inaadan waad khaldan tahay dee.
Ma khaldani.
Fiiri, sida aad u hadlayso si tolnimo umaadan hadlin.
Ma qaldani. Ma qaldani. Carro Warsangeli anaa ka taliya.
Dhegeyso. Horta dhegeyso, adigu dowlad federaal ah taa, annaga si sharci kula hadlayn marka.
Warsangelina waa Puntland. Hadda inaad fiiri, Warsangeli waa Puntland, Niciimoy.
Adigu ma dowlad Soomaaliya dhan mas-uul ka abaa tahay mise dowlad goboleed qabiile heshiiyaa tahay?
Niciimoy, Anaa fiiri, carro Warsangeli anaa la iweydiiyaa.
Orod waayo Gaalkacyo dhinaceeda kale kasoo orodoo tago, orodoo waxaad tirahdaa anaa kaa mas-uula dheh, haddaad adigu dadka mas-uul ka tahay
Warsangeli anaa ka mas-uula. Warsangelida waxbaan wada leenahay. Maxaa dhacay? Ma been baa rabtaa? Warsangeli waxbaan wada leenahay walaal, maamul baa.
Sida aad adiga u hadlayso baa khalad ah. Inaad dhegeyso, waa ku dilayaa, waa kula dagaalayaa, waa ku xoogayaa, anaa ku xukumaya, walaal xaq uguma lihid. Dhegeyso.
In adeer wax xoog iyo dilitaan yihahdaa ma jiro.
Horta dhegeyso. Maskaxdaada tuuji horta. Si caadi ah fiiri, sharciya ula hadal.
Laakiin haddii laga fursan waayo, fiiri walaal, Niciimoy, maqal.
In adeerow dhegeyso, adiga inaad gogol dhigto, fiiri, waxaa fiican anaa kuu sheegay, waxaad tidhaahdaa inaadan oo kaaga qurxoon halkan waa qabiilo isku darsaday, ma aha dowladii weyneed oo Soomaaliya oo kabitaalka ahayd ma aha.
Gogoshii waxaa diiday nimankan la baxay.
Cid kuu diida male, waxaad maqlaysa aan hadalna inuu Firdhiya ku dhahayo Firdhiya.
USC, nimanka USC la baxay. Nimanka USC.
War ninkii diiday wuxuu ahaa Siciid Cabdulaahi Deni buu ahaaye, dhegeyso anaga wax walba ognahay.
Nimankan USC baa diiday. Cabdullaahi waan jecelnahay, horumar buuna gaarsiiyey, cirkaa noo jira cabaar.
Warniyow,
Jamaalow.
Inaad dhegeyso, ciddaa ku xog badan tahay.
Cirkaa noo jira cabaar walaal.
Jamaalow, inaad
Anyway, reer baryow, aday kuu keligaa ta Cumar Axmed ka hadashiray.
Waa sax wey, waa sax wey.
Jamaalow, yaa
Shaqo kuwalaa waxaa sheegayso. Dhiig hartiyaad cid u socoto male.
Ha, waa okay. Bes waa okay.
Maxamed Hartina keligaa ma tiida, waxaad tidhahdaa anoo jife hebel abaa reerkaa la dagaalaya.
Walaalay macaanay, may maqlaysaa? Anoo Puntlandara, waxaa la yihahdaa Puntland baa jirta.
Zaynab kaadi. Horta ninkaas waa hadlay oo wuxuu yidhi anaa ka mas-uula Warsangeli.
Puntlander baanahay aniga.
Dhegeyso.
Puntland baana ka taliya ilma aan
Inaadeer
Inaad Puntlander tahay
Inaadeer.
Maya, aan meegayga aan ka baxo.
oo dadka mas-uul aad ka tahay Gaalkacyo dhinaca
Aniga meegayga aniga meegayga aan soo qufiyo, Niciimo hay ugu qabsan
Niciimo.
Meega anaa haysta, aan soo qufiyo.
Ikaadi.
Wixii wada hadala iyo wixii heshiisa iyo wixii gogola aniga ma diidanin, laakiin system mataqaanaa indhis qariska tuur ma aha. Warsangeli waa niman xora, meeshaasay degan yihiin.
Ma adaa naga mas-uula, adaa naga mas-uula, adaa naga mas-uula.
Suldaan ukaadi. Suldaan bay leeyihiin Warsangeli.
Adaa naga mas-uula.
Soo jireena maamul baa meesha ka dhisan. Wixii wada hadal iyo mataqaanaa iyo walaaltinimo ah anigu nin diidan maayo, horseed baana ka ahay, laakiin wax kale ma yeelayo. Waana intaas walaalle, waana
Yaa adiga marka kugu soo duulo ku haysta marka?
Ukaadi Zaynabay, kelmad baa oranaya. Dagaal gala ma maqlaysaa?
Jamaalow. May Jamaal, inaad Jamaalow ii kaadoo ku maqlayaa sultaan.
Dagaal galow.
Ha inaad.
Kelmad baan oranayaayo, Cabdullaahi Yuusuf caawo waa naga hoosey, Allah u naxariisto horta, aamiin hala yaraado, qof naga dhintay waa marxuum wey. Cabdullaahi Yuusuf baa waxaa la yidhi berigii Cabdullaahi tirinayay, ninkaa reer barigan xoogaa hadal ku tuuraya kaftane ayaa waxaa Cabdullaahi Yuusuf waxaa la yidhi marka aad joogtid gobolka Mudug wax ciidan oo staffa ma kaxaysatid baa la yidhi.
Haya.
Gobolka bari markaad timaadid staff baa ku daba yaacaya, maxaa ugu wacan?
Haya.
Markaasuu wuxuu yidhi markaa Mudug joogo waan ogahay inaan nafteyda safe tahay Ilaahay ka sugo.
Haye.
Laakiin markaan bari imaado wuu yidhi, markaan bari imaado wuu yidhi, waxaan ciidanka u kaxaysta ma garanaysaa?
Haye.
Wuxuu yidhi mid ila dhashay baan iska ilaalinaya. Hadda ninkaa reer bariga le la Warsangeli baa mas-uul ka ah. Waa kuwii Cabdilaahi sheegaya, hadal xumadaa kasii daran siduu u hadlayo, ma garata?
Ilaahay ha u naxariisto Cabdullaahi Yuusuf.
Marka hadalka waxaan uga jeedaa, hadal waa kuu dhameeyay adigu, adaa naga mas-uula Jimilo, nin reer barayaa tahay, kalluun baa nala dhacaysa, waana laynaysaa, adaa naga mas-uula.
Aad iyo aad, aad iyo aad iyo
May, xaashaa lilah.
Waad magacan tahay, adaa
May, anigu Ilaaha wax dila, fiiri.
Adaana dili doona, adaa kalluun la dhacaya, bas dagaal waa ku maasantahay, dagaal galo ku socon ku dhegeysta garaad ninka ninka raganimadiisa uu noo sheegay gob wey ku soco.
Aniga xoog koob shaayiga ma cabaysiinaada.
Waa maasantahay, waa maasantahay, adaa naga mas-uula shacabkaa
May, aniga fiiri, xoog anigu fiiri meeshaan
Ii kaadi horta inaad Jamaalow.
iyo system baa ka dhisan.
Khalaas.
Jamaalow.
Su nabadaan ku wada heshiina, su nabadaan ku kala tegaynaa walaal.
Inaadan limanti waa ku siin.
May Jamaalow.
That's my pointkayga.
Adaa naga mas-uula, limanti waan ku siin, adaa naga mas-uula. Haye, bas ku soco dagaalka, kala dagaal.
Ah, maya niyow, nimankii walaalaheen ee Maxamed Harti niyahow,
Nimanka Dagaalka galow, nimanka waxaa taa reer Mudug baa lala kaftami karaa, inta kale waa cajiib.
Awal waxaan is lahaa.
Ku soco.
In adeerow gacaliya reer iyaga laftigooda markaad iminka wallaahi qaar
Xasuusnow Calmiskaad reer bari weeye ninka daroon saa u qabanaya gacantiisa.
Ay ahaayeen ma Aqoontii caqligii baa ka dhammaaday, ma garashadii baa ka dhammaaday?
Dhegeyso.
Jamaal u kaadi, Jamaal u kaadi.
In adeer isu dhameeye.
Jamaalow, Jamaalow, ma cirkaa marsan tahay? Warniyo caadi iska dhig.
War Jamaal waa iska xalaashatay, balistajiyo laa ilaaha ma Jamaal waa maxay de qalbiga ku jaban adeer gacalistajiyo markaaga qaado.
Nimanka reer Mudugga caawiyaa noo keen, reer Mudugga la kaftaminaya, ninkan ma qof garanayna. Ku soco dagaal. Reer Mudug noo keen. Waxaan reer bariga la yidhaahdo.
Reer barigii Aragnay ma reer barigii aragnay, anaa idinla buudha yidhi waa garanay, waa qaadanay, bal reer Mudugga ilaadeer ay doona.
Dee Muduga inaad tarahoodii baa soo dhowe, adiga inaad wax fahanto isku day, tarahayagi baa soo dhowe xoogaa. Marka afkaanu ka booteena, laakiin annagu ficil kuguma soo wadno. Marna nin Dhulbaantay, nin Warsangeliya dhankiisa annaga dabeel yuu naga sugin, inaadan ha sugin.
Sidaas uu yidhaahda. Maya, ninka reer Mudugga xataa dagaalka galow hadalka meel buu saaraa, ma garatay? Kan wuxuu noogu yiri anaa kaa masuula, ul baan kula dhacaya, kalluun baan kula dhacaya, cabsi buu na geliyaba, waan ilaynahayaa, saasaan sameynaya boowe, yaa Ilaahay yaqaana.
Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi waa adduunye gadoon.
Kalluun baan ila dhacayaa buu leeyahay.
Reer bari baa wuxuu leeyahay wallaahi waa idin leynhayaa.
Cabsi buu na geliyaa caawa, annaga baa cabsanayna, anaa kaa mas-uula, anaa
Hadda Ciise Maxamuudka iyo Cumar Maxamuudka waxay u yaqaaniin khayraad bay u yaqaaniin khayraad.
Ah, waa nimanka Nugaashii Mudugga la kafta, raggaasa hadalka yaqaana. Mar hadduu qofku
Boowa madurba bay ku leeyihin, boowa madurba.
Dagaalka kelmaddaa wuxuu ku baxay ma garanaysaa, Zaynabi? Waa markii Gaalkacyo dagaal ka socday buu ahaa. Inta lagu soo qaray waaraa lagu soo guray reer bari. Markaasi waxay arkeen rag dhaawac oo lasoo wado. Markaas ragga xaggee loo wadaa? Markaasaa la yidhi dee waa dhaawac. Markaas oo bowa ma durba. Hadda meesha waxa niman ka jilicsan oo cake maskiisa weligaa ma arag. Dhibaato ka hadlaya hadalkood yaabaysa. Kalluun buu daacaya, waa ku qabsanaya, waa ku dilayaa, boow saasaan kugu sameynaya.
Maya, ilaadeerow day adu maxaad ula yaabi ninkaa ilaa iyo maalintii Ilaahay abuuray ee odayga Harti ka soo bilaabatay ee uu halkaa digay ee uu ku nool yahay? Waa ninkaa aaminsan ma Ilaahay baynu tawakalaayo berrigaynu aadnaa mise badeennaynu iska tabaxtabaxlaynaa? Gebigiisu waa kalluun. Aduu kalluun baa doonaysa inu dagaalamo mise biyo ka maarma?
Maya wallah.
Saacadna biyo la'aan karo one hour ya markaasaad doonaysa inaad wax weydiiso, markaasuu wuxuu ku leeyahay wallahi waa ku dilahaya, kalluun baan kula dhacaya bow.
Maba naga yaabiyo.
Waaba baqnay.
Hadduu kalluun ugu dhufanaya hadduu doonayo xabad kalluuna meesha laisku tuuraya wax kale.